Facebook sawirkaasi waa sawirka u saaran Facebookeeda. Facebookeeda magaca waxaa ku qoran magaca la yidhaahdo Hogaamiyaha Kacdoonka. Meeshan waa meesha lagu soo gudbin jiray muuqaalada isugu jira aflagaadada iyo kicinta. Dadka ku xiran 48,000 way. Waa Facebookeeda profilka u saarnaa, sawirka u saarnaa, magacaasa ugu qoran. Waxaa ugu qornaa Hogaamiyaha Kacdoonka. Meeshani waa meesha lagu soo gudbin jiray fariimaha isugu jira kicinta bulshada iyo aflagaadada. Marka sawirkani waa sawirka koowaad ee caddaynta oo ah, ee furaha oo ah caddaymaheena koowaad, waana caddaynta koowaad.
Macnaha muxuu sheegaa marka? Macnaha page-kan muxuu sheegaa?
Sawirkani Ha, mudane guddoomiye, page-kan wuxuu sheegayaa sawirka inuu magaceedu ku qoran yahay Sacdiye Macali Cali, Facebookeeda in iyadu isticmaalaysay, iyo magaca ugu qoran oo ah Hogaamiyaha Kacdoonka. Hogaamiyaha Kacdoonka ujeeddada laga leeyahayna, mudane guddoomiye, waxay ahayd kicin, in bulshada la kiciyo iyadoo la sababaysa amni daro iyo rabshado, taas oo keeni karta dhimasho, dhaawac iyo burbur. Wuxuu kulu sheegayaa sawirkan ama kacdoonka ereyga lagu qoray meesha oo hogaaminayo kala qaybsanaan bulsho, aragtida bulshada in la jiheeyo oo la kala qaybiyo, oo loo kala qaybiyo qaar kacdoonka taageersan oo raaca iyo qaar kale oo awaamiirta dowladda u hoggaansan. Wuxuu kaloo keeni karaa ereygaas meesha lagu qoray iyo ficilka iyo ujeeddada laga leeyahay saameyn dhaqaale, sababtoo ah haddii kacdoon dhaco saameyn dhaqaalaa imaanaysa. Dad baa waxay joojinayaan shaqooyinkii joogtada ahaa ee socday. Waxaa imaanaysa xanibaado in la xiro si loo xakameeyo dadka iyo waxyeelada iyo isu soo baxyada. Waxaa kaloo imaan kara in wax soo saarkii ama dadka ganacsatada ahaa shaqadii aysan aadayn haddii uu hirgalo kacdoonka iyo magaca iyo ujeeddada loo saaray. Waxaa kaloo imaan kara faafin xogo khaldan in la faafiyo oo lasoo gudbinayo bulshada loo soo gudbinayo. Dhammaantoodna waxay ku hareereysan yihiin ama ay ku wareegsan yihiin magaca iyo ujeeddada iyo hadafka magaca loogu qortay Facebooka oo looga bedelay magaceedii hore. Labaduba way ku qoran yihiin kaa guud oo intaas oo saameyna ka dhalan karto. Waxaa kaloo ka imaan kara ereygaas macnaha keliya xeraaliyihii horena uu sheegay, diididda ama u hoggaansamid la'aanta awaamiirta dowladda. Intaasi waa ujeeddada ama caddaynta aan rabno inaan maxkamadda la wadaagno oo xambaarsan yahay sawirka u saaran Facebookeeda profilka. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo ku xijinaysaa muuqaalka booliska.
Aad ii soo gaarayo oo magaalada aan ka mari lahaa handadaad.
Xeelaal waxay
Oo magaalada aan ka mari lahaa handadaad xoogan oo ka imaan.
Waxaan rabaa goorta aad maxkamaddu dhegeysto inaan sharaxo mise ka hor?
Maya, inta aadan sharxin qoraalaan samaynaynaa. Hadalka soo qoraalna ka samayna ma qoraalkan soo ciwaan u yeesho maxa caddayn kasta oo aad soo gudbinayso qodobka ay caddaynta u taha noo sheeg.
Way, mudane guddoomiye, aflagaadada hay-adda booliiska loo geystay.
Okay.
Hay-addaas aflagaadada booliiska loo geystay waxay xambaarsan tahay macnayaal badan. Kadib baan rabaa inaan sharaxo caddaynta, waa caddaynta
Ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayagoo raba inay i xiraan ama ku hoolan inay xiraan, sababtuna ay ku sheegeen aragti aan ka dhiibtay baabaha dadka Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibadba meeshay joogaan.
Dheerey.
Waxaa ku wargelinaya haddii farxumo
Okay.
Hal mar bilow.
Gaarayo oo magaalada aan ka mari lahaa handadaad xoogan oo ka imaanaya rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayagoo raba inay i xiraan ama ku hoolan inay xiraan, sababtuna ay ku sheegeen aragti aan ka dhiibtay baabaha dadka Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibadba meeshay joogaan. Waxaa ku wargelinaya haddii farxumeyn iyo kufsi la ii geysto, danta ugu dambeeyna ay ka leeyihiin ay tahay Sacdiyo Bajaaj ayaa lasoo qarxiyay iyadoo galmada la sameynaya. Ceebeyn gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba inay i xiraan. Haddii loo xiro ama miliqdeeda la waayo ama.
Dhibaato muuqato oo jirkeyga la soo gaarsiiyo, waxaa adduun iyo aakhiraba kala xisaabtami doona Baaba Xasan oo ah madaxweynaha dalka.
Yaa lala xisaabtamaya? Dhamaystir.
33 maalmood oo keliya. Haddiiba aan noolahay, haddii aan fursad ku waayin, dacwada waxay ku wareegi doontaa siiyo. waxaa adduun iyo aakhiraba kala xisaabtami doona Baaba Xasan.
Way, halkan jooji.
Ma aawahay, yaa lala xisaabtamaya?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, mudan.
Maya, inta aanba la gaarin, yaa lala xisaabtamaa? Hadalku ma dhammaan mo hadalkan waa qabyo, waa dib u celi.
Dhame so uu dhexegay.
Oo ah madaxweynaha dalka.
Amaama bis, okay, meeshaas uma baahan, dhaaf marka.
Sacdiyo Bajaaj ayaa lasoo qarxiyay iyadoo galmo lala sameynaya. Ceebeyn gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba inay ixiraan. Haddii loo xiro ama madaxdooda la waayo ama dhibaato muuqato oo jirkeeda lasoo gaarsiiyo, waxaa adduun iyo aakhiraba kala xisaabtami doona Baaba Xasan.
Yaa lala xisaabtama marka adduun iyo aakhira?
Madaxweynaha dalka oo muddo xilxilkiisa ugu dhimantaa 33 maalmood oo keliya. Haddiiba aan noolahay, haddii aan fursad ku waayin, dacwada waxay ku wareegi doontaa oo aan la xisaabtami doonaa ilmihiisa. Waxaa aada iisoo
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, caddayntan waa caddayn ama muuqaal.
Inta aanan caddaynta aada gelin, hadalkan ma dhammaystirno. Hadalkan waxaa lala xisaabtamaa adduunya aakhiro oo ku go'a.
May uu dhammaystiran yahay ereyga magaca uu sheegaysaa.
Yaa Ku celi meesha.
Maxkamadda Fahamto.
Dib u celi. Videoga dhan dib u celi, soo bilow.
Dhexda gee, xagaan gee, xagaan gee.
Ma iska daa, iska daa.
Dhexdaas intaa gee.
Aada ii soo gaarayo oo magaalada ka mari lahaa handadaad xoogan oo ka imaanaya rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ayagoo raba inay i xiraan ama ku hoolan inay i xiraan, sababtuna ay ku sheegeen aragti aan ka dhiibtay baabaha. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dalkii dibadda meeshay joogaan, waxaa ku wargelinaya haddii farxumeyn iyo kufsi la ii geysto, danta ugu dambeeyna ay ka leeyihiin ee tahay Sacdiyo Bajaaj ayaa lasoo qarxiyay iyadoo galmo lala sameynaya. Ceebeyn gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba inay i xiraan. Haddii loo xiro ama madaxdooda la waayo ama dhibaato muuqato oo jirkeeda lasoo gaarsiiyo, waxaa adduun iyo aakhiraba kala xisaabtami doona Baaba Xasan oo ah madaxweynaha dalka oo muddo xilxilkiisa ugu dhiman
Hadalku dhammaystiran yahay. Macadi ah, okay.
Way.
Iska daa marka.
Iska jooji.
Haddiiba aan noolahay, haddii aan fursad ku waayo.
Waaya, uu dhammaystiran yahay muuqaalkaas, waana la fahmi karaa si cad, waana codkeedii, waxaana lasoo dhigay Facebookeeda. Mudane guddoomiye, muuqaalkani waa muuqaal ku tusaya aflagaado ama sumcad dil lagu dhaawacayo sumcadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, shaqada iyo mas-uuliyadda ay u hayaan iyo adeega ay u hayaan bulshada ciidanka booliisku, ereyga lagu soo koobi karo oo xambaarsan oo lagu macnahaan lagu soo ururin karaa waa ilaaliyaha nafta iyo maalka. Ereygaasi waa erey koobaya macnaha booliiska iyo shaqadoodu ay tahay. Waxay leeyihiin saraakiil, waxay leeyihiin kala sarreyn, waxay leeyihiin shuruuc, waxay leeyihiin haddii qof ay fal u geystaan institutionna looga cawdo ama qofku xogta kusoo gudbiyo. Waxaa jira nambaro gaaban oo loo sameeyey qofku emergency inuu report hadduu shakiyo ama wax dareemo inuu usoo gudbin karo hay-adaha uu ka cabanayo. Macnaheed ay tahay haddii qof ama uu jiro sida ama koox ay jiraan meel looga caban karo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, xafiiska xeeraalinta oo looga caban karo wuxuu leeyahay nambar gaaban oo loogu talagalay cabashada dadweynaha in lagu soo gudbiyo, uu qofku kusoo koobi karo cabashadiisa isagoo aan imaan xafiiska. Message buu soo qori karaa, cod buu usoo diri karaa. Dhammaan intaan midna ma samayn. Waxay soo fadhiisatay halkaa, waxay tiri ciidan booliisku waxay ku howlan yihiin inay xiraan. Kow, waxay leedahay ujeeddada ama danta ugu weyn oo laga leeyahay ama ciidankaasi ay leeyihiin waa in ay kufsi ii geystaan, lagana duubo muuqaal anshaxumo ah, lana soo bandhigo baraha bulshada oo la yidhaahdo Sacdiyaa lasoo qarxiyey iyadoo galma lala samaynayo. Si guud muuqaalkaasi sidaas u sheegaysaa. Waxay kaloo sheegaysaa ciidanku inay rabaan inay dilaan. Ereyga ay isticmaashay siiqa ahaan, haddii miriqdayda la waayo, macnaha haddii noloshayda dhanba la waayo, macnaheeda u dhigantaa oo la dilo, in mas-uuliyadda uu qaadi doono Baaba Xasan. Ereygaa waxaa laga yaabaa erey ciidan kooxdan ay hogaaminayso oo ay hogaamiyaha kacdoonka ugu magacowday erey bixin ay u isticmaalaan ama ay isku fahmaan inay tahay.
Baa laga yaabaa, mudane guddoomiye. Intaasina ma aha wax u qalma ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna wiiqaysaa sumcadda iyo kalsoonida ay bulshadu ku qabaan. Waxay wiiqaysaa adeegay bulshada u hayeen. Bulshada markii muuqaalka 48,000 oo qof ay ugu jiraan Facebookeeda, TikToka intaa ka badan ay ugu jiraan, intaasi ay daawato, dadkii xoogaa waxaa imaanaya warar laysla dhex marayo oo la dhahayo ciidanka booliiska ma unit noocaasa ku jira, ma shaqadaasay qabtaan, shaqadii loo xilsaaray meeday? Macnaha waa suurad xumayn la suurad xumaynayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana caddayn dhammaystiran oo laga fahmi karo ficilka ama eedda xafiiska xeer ilaalintu ku soo eedeysay, caddaynteedii oo ahayd qayb ka mid ah aflagaadada ay u geysatay hay-adaha oo ka mid ah, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan u gudbayaa caddaynta kale, may tan kale. Caddayntaas, mudane guddoomiye, intaan la gulin, waxay ka sheekeynaysaa, waxay ku hadlaysaa maamulka gobolka oo ay kaga hadlayso isir dadka say u kala qaybinayso, inaysan wax cadaalada ka jirin, in qaab qabiil ugu jiro, inay bulshada qaar ka mida kicinayso, bulshada qaar ka mida ay leedahay waa dulman yihiin, qaab noocaas ay in adeegii dee qof ma ogtahay laga suurad xumaynayo maamulkii gobolka Banaadir. Caddayntiina waatan, waxayna ka mid tahay kicinta, ereyga kicinta, caddaynteediina waatan bulshada.
Qaybtani waxaan kusoo qaadanaynaa raadraac iyo heebsooca ka dhex jira Muqdishada, halka shaksi ka dhex kalluumaysto. Bal nala daawo 16 xil oo muuqaalka cilaansada ku-heeb ah oo aan dadweynaha caasimadda xogogaal ka ahayn ayaa kuusoo gudbin doona anigoo Sacdiyo Bajaaj ah. Qalinkaaga iyo buuggaaga isu soo agdhigo oo dulmigan gacantaada ku qoro. 1, agaasimaha waaxda maamulka dhulka, Wacbuudhan Galmaax Ismaaciil Cali Xuseen. 2, agaasimaha warbaahinta, Wacbuudhan Galmaax Xuseen Cabdulle Maxamed. 3, agaasimaha amniga, Wacbuudhan Galmaax Xamdi Fatxi Cali. 4, agaasimaha maaliyadda, Wacbuudhan Galmaax Cabdiraxmaan Cali Muuse. 5, agaasimaha waaxda qorsheynta, Wacbuudhan Galmaax Cabduqaadir Axmed Dalxa. 6, agaasimaha biyihii deegaanka, Wacbuudhan Galmaax Mahad Cabdi Faarax. 7, agaasimaha bulaacadaha, Wacbuudhan Galmaax Sakiriye Bashiir Muude. 8, guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abgaal Wacbuudhan Galmaax Maxamuud Cabdulaahi Cumar. 9, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Abgaal Wacbuudhan Galmaax Cumar Cabdulaahi Macow Cumar Faaruuq. 10, wakiilka dhulka ee xafiiska duqa, Abgaal Wacbuudhan Daa'uud Axmed Xasan Yeelxow. 11, agaasimaha daddigista, Abgaal Wacbuudhan Daa'uud Faarax Cali Cumar. 12, taliya ku-xigeenka bulshibiyada, Wacbuudhan Daa'uud Maxamuud Caraala Macow. 13, taliyaha kormeerka iyo dabagalka dakliyada gobolka Banaadir, Abgaal Wacbuudhan Daa'uud Abshir Cali Culow. 14, guddoomiyaha degmada Wadajir, Abgaal Wacbuudhan Daawuud Cabdiraxmaan Maxamed Cali. 15, guddoomiyaha degmada Garasbaaley, Abgaal Wacbuudhan Daa'uud Ibraahim Codow. 16, agaasimaha waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir, Abgaal Wacbuudhan Kabaale Maxamed Suudi. Qaybta xigta waan kusoo gudbin doono kuwa ku heybta abaabaha oo maalinta beri ah idinla.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta le way mahadsan tahay. Muuqaalkaasi waxaan ognahay xafiiska maamulka gobolka Banaadir wuxuu bixiyaa adeeg dadweyne, wuxuuna siiyaa Dad gaaraya ama ku nool 4 milyan oo qof oo magaalada Muqdisho ku nool. Adeegaas adeeg xumo qof uga cawday de hadduu jiro meel looga cawdu leeyahay mana jirto. Dhammaan arrintan ujeeddada laga leeyahay ama ujeeddada muuqaalkaa loo soo duubay loona ballan qaaday in muuqaallo isdaba joog ah lasoo bandhigi doono oo waxa ay tahay: kow, dadku inay shaki laga geliyo maamulka iyo sistamka iyo dadkan siday ku shaqeeyaan iyo qaabkooda. Labo, dadka inaanay adeeg dadweyne u doonan maamulka, dadka in aysan dadku inay si u kala qaybsan yihiin qabaa'ilo oo loo sheegayo in dad gaarana meeshan ay joogaan, in dad kalena ay ka maqan yihiin oo aysan joogin. Maamulka aan ognahay gobolka Banaadir ee boqolaalka qof ay ka shaqeeyaan waxay si toosa uga soo qaadatay dadka, iyadoo ujeeddo kicin bulsho iyo kala qaybsanaan, isir iyo xoogaa nacay bulshada dhexdeeda lagu kala abuurayo halkaas ay ku jirto. Su-aalahaad isla marka maskaxda kusoo dhacaya waxa weye: kama shaqayso maamulka gobolka iyadu, horeyna ugama aysan soo shaqeyn, xogtaan xaggee ka keentay? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa kaloo ka mida, mudane guddoomiye, markaan laga leeyahay muuqaalakani si cad wuxuu uga turjumayaa qodobka kicinta bulshada in lagu kiciyo maamulka inay ka hor yimaadaan oo ay diidaan oo la sumco dilo lana suurad xumeeyo hay-adaha dowladda. Mudane guddoomiye, tanina waa caddaynta kale aan rabno inaan la wadaagno, iyadoo tani tahay kicinta bulshada lagu kicinayo maamulka gobolka si toosa. Mudane guddoomiye, waxaan kaloo maxkamadda rabaa inaan la wadaagno muuqaalkan.
Ciwaanka noo sheeg, ciwaanka noo sheeg.
Mudane guddoomiye, muuqaalkan waxaa duubtay Sacdiyo intay xabsiga ku jirto 21-ka Abriil. Qof baa la soo xiriiray. Muuqaalku muuqaal dheer buu ahaa, laakiin intaas un baan ka helay.
Macnaha ciwaanka caddayntan.
Ujeedada Muuqaalkaasi waxa weeye waxay suurad xumaynaysaa ciidanka asluubta ee xabsiga.
Asluubta, haye.
Ha, ciidanka asluubta. Maxkamadda dhegeysato kadib baan ka sharxi doonaa.
Sacdiyo, bal soo dhawow, xaalkaaga bal nooga waran, waa sidee? Waan gartay. Goorma xabsiga dhexe lagu soo wareejiyey, Sacdiyo? Waan gartay. Xaalkaaga waa sidee marka caafimaad?
Way Guddoomiye, maxkamadda sharafta le, muuqaalka waxaa laga fahmayaa kow, cunto la-aan way sheegaysaa. Waxaan ognahay Sacdiyo waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin ka hortimi sharciga, jebisay qodobada xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey. Waxaa lagu xiray xabsiga weyn, xabsigana waxaa ku jira dad aada u tiro badan oo muwaadiniin ah. Cunto la-aan lagama sheegin iyada ka hor, ciriir iyo suuli la-aan lagama sheegin hadda ka hor, baahi kale oo ka jirta lagama sheegin oo iyada ka hor. Marka macnaheeda waxay tahay ciidanka asluubta oo garaamkooda iyo habdhaqankooda iyo ay leeyihiin weliba gabdho loogu tababaray ay gaar uga shaqeeyaan xarunteeda ama qeybta dumarka, waxay leedahay baahi 4 beri cunto ma cunin. Isla markaba xafiisku xeerlaalinta marka muuqaalkaasi baraha bulshada soo galay, waxaa xeerlaaliye uu tegey goobtii, wuxuu soo xaqiijiyey arrintaa waxba inaysan ka jirin baa xafiiska u caddaatay. Waxaan ognahay maalin walba ama maalin kastoo case uu jiro oo xabsiga laga keeno in la waraysto, la weydiiyo noloshoodu inay caadi tahay, caafimaad ahaana loo jeegareeyo, nolol ahaana loo jeegareeyo, taasina ay tahay sumcadil lagu sumcadilayo ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ah oo haya shaqo aada u muhiimsan oo ah haynta iyo xanaaneynta dadka garsugayaasha ama dadka xukuman. Mudane guddoomiye, muuqaalka markii la duubay, xafiiska xeeraalihi wuxuu dabagal ku hayaa qofkii muuqaalka ka duubay oo wareysanaya. Waxa uuna sameeyey oo arrintaasi kasii dhalatay in arrintaas lala wadaago jariiradaha caalamka oo uu la wadaago qofkaas. Xafiiskana galbaa uga furan, baaritaanna waa lagu hayaa, waxaana la wadaagi doonaa galkiisa markii maxkamaddu ay soo mudayso. Ujeedka markaa muuqaalakani waxa weeye bahdil iyo sumcadil lagu sumcadilayo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, labada qodob waxaan u haynaa caddaymaha isugu jira. Sumcadilkana waa muuqaaladaas, muuqaalkii kale oo gaarka gobolka ka hadlayana waa muuqaal ka hadlaya kicinta bulshada. Sidaas darteed xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka qodobka 114 intaasaan kusoo koobaya, xaggaasaana kaga baxaya. Maxkamadda sharafta lena waa mahadsanta.